Dhowr talo waan isleeyahay insha Allahu tacaala waxbaynu kaga midho dhalinaynaa. Talada koowaad waana halkay u dhimatay ee sartu ay ka qurantay wey, thaqaafatu lmuraahaqa. Waalidow, ilmahan da'daa soo gaadhay aqoon ma u leedahay? Waxa ku soo kordhay iyo isbedelada ku yimi iyo wuxuu u baahan yahay, horta aqoon gaara ma u leedahay? Aqoon inaad u yeelataa lagaaga baahan yahay, inaad fahanto waxaa ka qayb qaadanaya marxaladda uu marayo, aqoonteeda inaad yeelato, isbedelada ku imanaya dhinacyada kala duwan inaad aqoon u yeelato si aad ula macaamisho. Aqoontaa hadda ka goyoon mayno, laakiin insha Allahu tacaala meelo badan baa lagaga hadlay, kutub baa laga qoray, muxaadarooyin baa laga galay, dadkii ku takhasusay tarbiyada ayaa jooga. In marxaladaas waxa weeye la barto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laba, awood baa ku jirta, awooddiisa meel ku jihee. Waxa weeye waalidiinta qaar baa kubadda kala dagaalama. U soo iibi kubadda, guriga gudihiisa hadduu meel ka helaya ha ku ciyaaro, daaraddiisa ha ku ciyaaro, guriga wajhadiis haddaad awoodaysa garoonka gee, ha soo ciyaaro. Waxaad samaysaa waxyaabo uu awoodda iyo enerjiga uu ku bixiyo u samee. Saddex, ashbic xaajata, isku day baahiyihiisa kala duwan inta awooddaada inaad daboosho, waad ku saaxiibaysaa. Attakaaful, baahiyihiisa waxaa ka mid a haddaad nusu saaca u siinaysa 2000 oo laana, wuxuu odhanayaa 2000 oo laana hadda iguma filan, nin weyn baan noqday, 5000 iga dhiga. War 5000 biilka ka goy mayso, sooma? 5000 biilka ka goy mayso, xal bay u baahanta. Marka wixii la awoodayo in lala dadaalo. Attakaaful, in waxyaabaha qaar indhaha iyo dhagaha laga furaysto. Waalidiinta qaar xarfaan bay iska dhigaanoo marka daqiiqad la waayo, macallinkii iskuulkii halkuu joogay, meeshii la xidhiidh, ma idinla joogay, waxyaabaha qaar uu soo habsaamay, maalmaha qaar inaad dhagaha ka furaysato, aad tidhaahdaa soo habsaamay, laakiin tallaabaduu qaadaba dabagal ku samee, iyaduna dhib bay keenaysaa. In waxyaabaha qaar aad indhaha ka laabato. Waxaad aragtay isagoo khalad ku jira, ka laabo, indhaha ka laabo, laakiin siyaabo kale iyo qaabab kale adoo maanka iyo maskaxda ku haya ugu naseexee. Kun waaqiciyan. Talada muhimkaahi waxay tahay ilmaha jaarkaaga oo Ilaahay iska wato, waa aragteenoo waalidiinta qaar iyagoo kala tegey oo hooyadii ay haysato kabar qaad ay iibinayso, iyada lafteedu ay reer waalan iska tahay, hadduu doono waa agoon yahay, baa laga yaabaa weli awliyada Alle ka mida inuu noqdo, diinta ku fiican, waxbarashada ku fiican. Marka in waxa weeye aadan waaqicaaga ka boodin oo qofku aanu muuqaal iyo suurad dhammaystiran ilmaha xaafadda ugu wanaagsan kaasoo kale waa inuu noqdaa, waa inaadan sidaa odhan, laakiin ilmo na anfaca, naftiisa anfaca, dhowrsoon, wanaagsan waa in hadafkaagu noqdaa insha Allahu tacaala. Talada xigta, la saaxiib. Hooyo haddaad tahay, ilmahaaga la saaxiib, la sheekayso, wakhti la qaado, xanta iyo sirta isku qarsada. Intuu saaxiibka kale ka helaya wax ka mida hadduu adiga kaa helo, waxa weeye wax badan baad ka faa'iidaysaa. Labada qodob ee ugu dambeeya, dareemadiisa la soco, wuxuu dareemayo la dareen. Tusaale ahaan, wuxuu doonayaa maanta xaflad inuu ka qayb galo, waxa weeye dee dareenkeeda la yeelo oo wixii aad niyaddiisa ugu dhisi karta ugu dhis. Dareemada kala duwan ee ku imanaya, hadduu cadhoodo, haddii waxa weeye baqayo iyo wixii la mida, la dareen qaado oo dareenkiisa la soco. Talada ugu dambaysa, saytir calaa nafsik. Ilmaha markaad la macaamilayso, horta adigu naftaada xakamee. Markuu kaa cadhaysiiye, waana kaa cadhaysiinaya, waana kaa cadhaysiin doonaa. In badanna waxaad ka arki doontaa waxaad diiddo. Markaad aragto waxaad diiddaba aad ku aragta, haddii aad qayliso, caytanto, dagaalanto, waxa weeye waxba soo kordhin mayso. Marka howlahaasi yimaadaanna naftaada xakamee, waayo tusaale wanaagsan ayaad u noqonaysaa insha Allahu tacaala.